Inaa la caayo, la insult gareeyo, sharmuutiyo dhili wixii la rabo lagu tilmaamo, and it's normal, it's very normal. Adoo waddankaada joogtid ciilku noolo maanta haddii qof Soomaaliya oo gaarigaaseti xataa madaxa dooy hoolidhiila madaxa saaran adig gadaal ulaa uu alaaban lahay. Laakiin waxaa ciilkayga qabtay waxaa waaya asagoo nin askari Soomaaliyeed ah oo waddankayga joogo oo loogu talagalay ani inuu idifaaco, tali mii nin ajnabi ah wadaaya jidka u baneey, adiga baneey. Weer oo wadamo kaleeta anakaa kusoo noolaanee dadkooda value siinayaan instead of ajnabi. It's so sad inuu qof ajnabi ah qiimo anig iiga weyn anoo dhulkayga joogo inuu asi lahaado oo anina lii insult garayo, waxyaaba aan ahayn liigu sheego because of hadalkaadaa yeeli waayey. Like, where is the rules? Waa shacabka rulekoodii aawe? Xaqeenii aawe? Can we just waxa anag xaq u leenahay xitaa waddankeena ma ku samayn karno? What the hell is that? Waddan anaka lahaynaa nulku ixtiraamaa, waddankeena misaanaa nulku yeelaa. Ah.